Mar kale muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa taxanaha ama musalsalka cajiibka ah ee Habboon, weliba seasonka labaad. Okay, seasonkan labaad marka laga reebo hordhicii ama trailerkii, kadib waxaan maaragtay de muuqaalka soo sameeyey hal mar marka uu marayay xalqada sideedaad aan u malaynaya. Haddana waxaa la marayaa oo la daawaday xalqadii 17aad. Beri oo hadda Isniin amaanta oo Axad aan muuqaalkan sameynayo waxaa la soo deyn doonaa xalqadii 18aad. Marka waxay ka dhigan tahay dee aaday u yareed. Marka qaybtan hadda waxaan ka dhiganaynaa maanta falanqeyn guud sida sheekada markaa filimka ama musalsalka ay isku bedelayso, weliba mar walbana haddana xiise ay usii yeelanayso, iyo weliba gaar ahaan yacni roolasha filimka kuwii ugu waaweynaa oo maaragtay aada moodo markaasi in ciriiri lasoo gelinayo. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad markale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cusmaan Hosoy, channelka, sidoo kale Facebook pageka Hosobro. Mar kale waxaan kula kumahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Haddii aad muuqaalkan la garayso, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Soo dhowow. Okay, sheeko horta markay noqoto ama buug ama film gaaban, film oo maaragtay caadi feature ah ama musalsalba, mar walba waxaa jiro wax ugu weyn, yacni gool ugu weyn oo sheekada markaa inta badan dadka ay u daawanayaan. Laakiin haddana inta dadka ay daawanayaan hadafkii ama sheekada ulajeedadeeda ugu weyneed, haddana waxaa jiro waxyaabo markaasi isbabedelo ama la bedelo oo dee mararka qaarba dadka ilowsiinayo goolkii weynaayo. Dadka waxaad arkaysaa qofka isagoo waxaa arkaysaa dee marka hore hadduu la socday ama qofka uu taageersanaa oo uu niyadda kala jiray uu ahaa qofka ugu horeeyo filimka ama yacni actarka koowaad ahaada ama actarada koowaad ahaatee, isagoo qofkii waxaad arkaysaa iska bedelay oo qof kale iska dhex arkay oo qofkaasi taageersana arkaysa. Marka waana ulajeedada laga leeyahay runtii marka oo yacni filimka la sameynayo, in halka wax oo la fiirinayo keliya markaasi uusan noqonin yacni qofkaasi koowaad, actarka koowaad ama actarada koowaad. Maaragtay mararka qaarna de ay jiri karaan waxyaabo kale oo maaragtay de qofka uu iska dhex arki karo, uu ka jeclaysan karo. Okay, musalsalkan qeybtiisa koowaad waxa ugu weyn waxa uu ahaa markaa xiriirka ka dhexeeyo Habboon iyo Jamaal. Marka laga soo bilaabo qeybtii koowaad dhammaadkeeda ilaa iyo qeybta labaad bilowgeeda ilaa iyo hadda, goolkii koowaad wuu isbedelay. Wuxuu isku bedelay Habboon inay reerkeeda hesho, kadibna Jamaal iyo Habboon inay ishelaanna wuxuu noqonayaa marka midka labaad. Marka hore horta waxaana loo soo dhisay reerka maaragtay ay ka dhalatay Habboon oo dee familkeeda, walaalkeeda iyo sidoo kale hooyadeeda iyo aabaheeda, oo nala baray in wiilka yar oo maaragtay dee Jacfar ay maamada eedu u tahay, oo dee ka hor markaasi odayga ay isqabeen, oo kadibna gabadha markii sidaas loo waayay haddana kadib ay isku soo laabteenoo islaantii hore dhimatay miya waxsaas camal mise ay kala tageen. Sheekada marka hore waxay u samaysneed in dadka annaga daawanayno aysan ogeyn Habboon waalidiinteeda meesha ay jiraan ama dadka ay yihiin. Dadkan si gooniyaan loo tusaayay marka yani, laakiin qof ogaa ma jirin dadkan maxay lasoo bixi doonaan, maxay noqon doonaan, filimka maxay ugu jiraan. Markii hore lama ogeen, ilaa markii dambe dee nala dareensiiyey in waalidiintaas ama dadkaasi ay yihiin dadka Habboon ay dhaleen oo ay ka luntay, magaceedana uu magaceeda horena uu ahaa Ifraax. Yacni waa qaababka de koley loo sameeyo sheekada. De marna waxa waaye qofka banaanka joogo oo filimka daawanayo waa la ogeysiiyaa waxa gudaha ka jiro, marna lama ogeysiiyo qofka gudaha ku jiro oo wixii aanan ogeyn iyo qofka daawanayo isku si ayaa laga dhigaa, yani inaysan waxba ogeyn. Tusaale ahaan oo kale, yacni marka uu qof qol mugdi galayo, haddii aanan dadka lasii tusin waxa qolkaasi ku jiro, qofka socdo iyo dadka daawanayaba way wada cabsanayaan. Laakiin haddii qofka lasii tuso waxa gudaha ku jiro, dee wuu ogyahay. Xitaa waxaa laga yaaba dadka qaar inay la hadlaan oo yidhahdaan, "War ka soo noqo, meesha waa lagu jiraa," oo kale. Marka markii hore maynan ogeyn, laakiin hadda anagaa og in reerkaasi ay dhaleen Habboon, laakiin waxaanan ogeyn markaa Habboon iyo dadkii kale isma og ayaga. Marka taas sida loo soo sameeyey, loosoo dhisay, hadda xaaladaas ay u marayso, oo welibana loo sii sameeyey linkiga in oo maaragta de hadda xalqadii ugu dambeysay meeshay ku dhamaanaysa ama agaarka meeshay ku dhamaanaysa oo kale, in Habboon ay barato Xirsi meesha uu ka shaqeeyo, ay timaado maaragta de Jacfarna uu meesha ka shaqeeyo. Yacni linkigaas in la sameeyo laftirkeedana waa cajiib oo maaragtay aada isdhehaysid de meeshaanay baasha marka dambe ay yani kasoo ifbixi doontaa ama laga ogaan doonaa oo kale sida ay la tahay. Okay, sidoo kale ayadana waxaa ka hadal mudan in qeybtan maaragtay saameynta Jamaal.
Aysan u badnayn sida qaybtii hore oo kale, oo inta badan isagii Habboon ay kala maqnaayeen, Habboonna hadafkeeda markaasi uu wax kala noqday. Marka saameynta Jamaal uma badno sidii maaragtay dee qaybtii hore oo kale, oo dee hadda kadib waxay noqon doonto markaasi ma ogi. Sidoo kalena waxaa jirto gabar ayadana roolkay matalaysa uu yahay Ester, oo noqotay markaa xaaska Xirsi, oo ayadana guriga kusoo biirtay, inkastoo waalidiinteeda la sheegay, laakiin ilaa hadda dadka la tusin oo ma ogi inay gadaal kasoo bixi doonaan. Ayadana gabadhaas waxa waaye roolkeeda waa cajiib, oo ayada iyo Ismahanab waxaaba loo sameeyey game yar oo la yiraahdo jikada ama kushinka. Marka Ismahaan ayadana markay noqoto waxqabadkeeda iyo siday tahay iyo dabeecadeeda iyo de yani sida filimka ay u kululeynayso, ayadana weli meesheedii ay kasii socota.
Lacag uu isoo diray waa u celiyey, wuuba sii badiyeyba.
Naa ninkuu kugu waashay hooy, meequu kuu soo diray?
Hooyo.
Waan ku weydiinaya kaliya.
Siin oo waxaa jiro ka mid ah xalqadii 15aad oo markii aan daawaday aad iyo aad iyo aad iisoo jiitay.
Aabbo, aabbo, naftaadaad halis ii gelisay. Maalintina waa awoodday ilinteeda inaa iska indho tirto, iska baxdo, laakiin ma sameynin. Aabbo, dhabarkaad igu qaaday maalin dhabarka la iska jebinayo. Naf ayaad nolol siisaa iyadoo meydka laga tilaabsanayo. Aniga keliya waxaan rabaa waalidiinteyda inaan barto. Ee waalid la'aan ima hayso. Waan haystaa waalidiin i jecel oo weligay ciil i dareensiinin. Aabbo, aabbahay waa adiga. Maanta iyo mar kasto.
Absolutely, siinkan inaba caadi ma ahayn. Yacni hadalka siduu u diyaarsan yahay, yacni ficilka ka horeeyay oo ah inay maaragtay aabihii gacmihiisa ay soo qabatay, kadibna ayadoo indhaha ku hayso inay hadalkaas tiraahdo, yacni oo maaragtay dee qaabkaas inuu usoo baxayo, cajiib uu ahaa. Yacni waxaan dhihi karaa markaa siinkan markay noqoto gabadha matalayso Habboon ee Ashwaaq, waxaan dhihi karaa dhankeyga ahaan waa siinkii ugu perfectsanaa laba xalqadood ka hore ahayd. Haddana waxaan u xasuustay oo maaragtay falanqeynteedan aan ugu soo daray waxay ahayd macnaha inay iga dhex bixi weyda habeenkii ama markii aan maaragtay dee xalqadan aan daawanayay, aad iyo aad iisoo qabatay. Weliba waxay iga dhigtay markaasi inaan kusoo ceshto. Marka cajiib waaye siinkan, cajiib uu ah. Okay, waan sii soconaynaa. Waxaa sidoo kale markaa asna jiro, magaciisa ma garan karo, wiilkaasna matalo characterka Axmed. Wow, asna wiilkaas waa cajiib. Yacni matalaadiisa inaba caadi maahan, aad iyo aad iyo aad ayuu maaragtay uu dabiici ugu yahay. Yani qaabka uu hadlayo, actionadiisa, sida yani waad fahmaysaa directionka galay ka badan wax ah oo maaragtay markaasi hibe ah dhanka jiliinka markaasi inuu u leeyahay. Iyo weliba sidoo kale xitaa gabadha ayadana matalayso doorka Hibo, ayadana sidoo kale waa cajiib.
Marka aan soo laabanayno, inta kusoo laabanayno, maan shaahi meelaha kasii cabno, iska sii fadhino.
May, anaa rabo noo meel iga heesaa ayaan hora tege, kafeegeeda aad u macaan, adina waa kusoo tusinaan bixi marka.
Iskarab orod caadi wadaa wallah.
Waxyaabaha Axmed uu cajiibka ku yahay oo weliba haddaan dhahaya waxay tahay, yani qofka waxaa laga yaabaa character qaar inuu yani uu aad ugu fiican yahay maadaama ay ismaaj gareynayaan sida uu caadi ahaanta u yahay, laakiin haddana marka sidoo kale oo maaragtay dee isbedelka uu sameeyey oo markii hore siduu u fudfudaa iyo boodboodkii wixii maaragtay ay noqotay inuu iska soo bedelay, sidoo kale yani qeybtaasna xitaa waxa uu ugu soo baxay si perfect ah. Marka wiilkaasna runtii way ahayd inaan mention gareeyo, waana cajiib. Keligeena maaha runtii, dad badan oo filimka daawanayo ayuu maaragtay dee habka uu wax u matalayo maaragtay uu soo jiitay. Okay, marka hadda ugu dambeyn qaybtii 17aad meesha ay ku dhammaantay waxay ahayd meel aad iyo aad maaragtay u tiiraanyo badan, sababtoo ah waxaa shil galay Abe Ducaale oo ka mid ahaa dee dadka maaragtay dee sheeke ahaanta filimka markay noqoto roolkiisa waxa uu ahaa roolka isku hay. Marka hadda kuley ma ogin qaybta 17aada maaragtay aniga xitaa aan idinkula ekahay beri siday noqon doonto ma aqaan. Marka sida ay isku bedeli doontana marka muu dhiman doonaa ma si kala, kuley ma garanayno, laakiin in qaybtaasna sidaas loogu soo daro runtii waxay ahayd wax oo cajiib ah, sababtoo ah Oday Ducaale inay wax gaaraan ama uu dhinto ama la waayo ama xaaladaasi inuu galo Waxaad moodaa in filimka dhan markaa dhanka uu u socday uu saameyn ku yeelanayo. Macnaha waxaan ka wadaa, marka aan usoo qaadano Habboon oo kale, oo wax ugu muhiimsan ay ahayd inay reerkeeda hesho, dee caqabadu ku noqonaya. Ismahaan oo ayada laftirkeedana yani dhinacna jiko maaragta dee gabar kale ay isaga haysteen, dhinacna oday kale markaasi kasoo doonanaya, ayada laftirkeeda caqabadu ku noqonaya. Jamaal oo sidoo kale Habboon hadda si yaala nafta maaragtay ee isku heleen oo yidhahdo waxbaan kula raadinaya, sidoo kale caqabadu ku noqonaya. Reerkii kale oo ayadan laga yaabi lahaa inay Habboon maaragtay markaasi is helaan, ayaga xitaa markaasi siyuu maaragtay uu caqabad ugu noqon karaa. Sidoo kale ayadan waxaa cajiib ah isla shilkaas oo uu oday Ducaale galay yarka oo maaragtay dee mootobajaajta ku qaaday inuu isticmaalayay maaragtay tubaako ama wax uu afka gashtay oo maandooriyaa laga wado, markaas yaa isticmaalin. Marka in laga dhigay ficilkii taas ka dambeeyey inuu shil galo, weliba isagoo odayga uula dardaarmay wiilkii yaroo baashi waday uu yiri tartiib u soco, ayadan sidoo kale waa wax cajiib ah oo maaragtay wacyigelin aad iyo aad muhiim u ahna u ah. Inkastoo marka de meeshaasi ay socotay sheekada oo wiilka wax uu afka geshanay tubaakada caafimaadka uma roono oo kale meesha lagu soo qoray oo kale, wax micnaha saas aana sameynayn wixii, maadaama uu film yahay oo ama xayeysiin ama wax kale uusan ahayn, sababtoo ficilka uu samayn doono wiilkan oo ah inuu shil galayo ayaaba de qoraalkaasi iyo wax kaloo la dhihi lahaaba ka muhiimsan, sababtoo ficilka uu sameynaya waxay tahay inuu shil gali doono oo dadka tusayso de waxaan uu isticmaalaya markaasi u sabab ah, taasoo ah midda xaqiiqdan ah. Marka ugu dambeyn marka la isku soo dardaro, waxaan aad iyo aad u hambalyanaya guud ahaan tiimkao dhan, directorka, jilaayaasha intuba, xitaa marka laga soo tago dadka maaragtay sheekada qoray. Hadda meeshan oo kale inta aan ka arko ma ogi qof sheekadoo dhan markaasi wada qoray oo kadibna maaragtay screen loo bedelay oo kale oo qof markaasi uu sii qoray inay jirto iyo in kale, laakiin hadda waxaan arkaa script writers inay markaa ay yihiin Cabdisiyaad Axmed Colow iyo Abshir Raagi oo sidoo kale ah directorka filimkan. Ilaa iyo inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadaada.